الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, bini aadamku wuxuu marayaa maraaxil kala duwan buu maraya. Mar awood buu leeyahay, guul iyo lib buu joogaa, waa laga haybadaysanaya, waa la ixtiraamaya. Marna waxa uu ku jiraa dacf, laga awood badan yahay, laga xeelad badan yahay, uu dareemaya taagdarnaan uu dareemaya. Waxyaabaha ka qayb qaadanayana waxaa ka mida iskhilaafka iyo tafaruq iyo dadku inay colaadi dhex dhacdo. Colaaduna ma aha xabada in laysu qaato keliya, ee waxaa ka horaysa qulubtu inay kala jeesato, isnacdo, islacnadayso, ishiifayso, afka ka dagaalayso, isxamanayso, aana waxa weeye meel u wada jeedin. Banu Israa'iil waxay ahaayeen xilligaa ummad muslima oo dadka muslimiintaa bay xilligaa matalaya. Bal Ilaahay aayadaha qaar wuxuu ku tilmaamay: wafadalnaahum cala alcaalamiin, ay cala caalami zamaanihi. Dadkii xilligaa la joogay waa laga fadilay oo ambiyada badankoodu iyagay ka soo baxeen. Waxay ku jireen xaalad dacfi bay ku jireen. Alle subxaanahu wa tacaala xaalkooda oo aada u badnaa oo Ilaahay inooga qisooday ayaynu mid ka mida soo qaadanay, innagoo ka faa'iidaysanayna casharo muhima oo nolosha laga qaadanayo, oo xilli kasta iyaga hortood iyo iyaga dabadood iyo innaga dabadeed mar walba ay tahay sunan iyo qawaacid soconaysa, ciddii qaadataana ay ku guulaysanayso, ciddii baalmartaana ay ku hoogayso. Way tashadeen Banu Israa'iil, waxay yidhaahdeen: waxaanu doonaynaa, intay nabigoodii u yimaadeen, inaanu midowno, madaxyo badan baanu leenahay, hal madax naloo sameeyo, boqor keliyaanu doonayna, welibana jidka Alle subxaanahu wa tacaala jihaadka lagu hogaamiya. Niyad wanaagsan bay tilmaameen. Dalabku waa dalab wanaagsan. Waxaa laga yaabaa niyaddu inay wanaagsan tahay, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala haddii uu doonaya inuu wax qabto, waa in dadka la kala soocaa. Imtixaan baa la maray, imtixaan baa la maray. Jihaadkii baa lagu waajibiyey. Waxaa la yidhi: dagaalama fii sabiili illah. Tawallow ilaa qaliila minhum, in yar mooyaane badankooda dib bay u jeestay. Waayo, naftu haddii aanay lahayn iimaan xoog badan, waxaa ugu qaalisanaynu haysanaa waa nafteena. Haddii iimaan naftaahda aanu jirin oo iimaanku daciifo, naftii waa lala dhex jeclaabaya, waa lala laabanaya. Imtixaankaa waa ku daateen. Waxay codsadeen boqor in loo soo saaro. Ilaahay wuxuu u soo saaro, nabiga u soo faray ninka Taaluut la yidhaahdo. Waxaa la yidhi: ninkaasaa boqor idin. Waxaa laga doonaya inay yidhaahdaan: samicnaa wa atacna, waanu maqallo, waanu ateecna. Cidda magacaabaysa waa Nebi Maxamed, waa nebiga, nebigoodii waa magacaabaya. Cidda soo fartayna waa Allah jala jalaalu. Markii sidaa loo magacaabay bay yidhaahdeen: oo qoysaskii talinaya kama dhaco, sidee buu noogu talinaya? Dadkii talin jiray baa jooga, reer hebel baa jooga, laandheerihii baa jooga, magayo inuu boqor noo noqdo. Dood bay ka keeneen. Mar labaad waxay yidhaahdeen: nin xoola haysta maa, walam yu'ta sacatan min almaal. Waxaa la yidhi: ina Allaha astafaahu calaykum, ninkan Ilaahay baa doortay.
Wuxuu idinla dheeryahay bastatan fi lcilmi waljism, xoogna Ilaahay waa siiyey, muuqaalna Ilaahay waa siiyey, aqoonu idinku hagana Alla subxaanahu wa tacaala waa baray. Aqoontiina waa leeyahay, awooddiina waa leeyahay. Isaga cid ka munaasabsan laydinma hayo macnuhu dhacay. Way qaateen. Waxaa la mariyay imtixaan kale la mariyay. Waxaa la yidhi webi baynu ka gudbaynaa, webiga ka biyihiisa cabba. Dabcan dee muddaa lasii lugaynaya, la soconaya, dagaal baa loo socdaa, gaadiidka xilligaa la isticmaalaya awriya wixii la mida yahay, waa la haraaday, waa la daalay. Waxaa la yidhi webi biyo macaan baa idinku soo baxaya, ka biyaha si caadiya u cabbe ka dhargaana waa hadhaya oo imtixaankii waa ku dhaca, ka cabbi waayaana waa gudbaya. Hal sacab iyo laba sacabna waa laydin ogolaya, laakiin biyaha si caadiya in loo cabo lama ogola, waana la haraadaya. Fasharibuu minhu ilaa qaliila minhu. Imtixaanka saddexaadna waa ku daateen, in yar mooyaane badankoodu waa cabeen. Qof bini aadama dagaalla u socda, muddo soo haraadana, xilligu kulayla yahay, in badanoo dadkii ka mid laxdadda ay taagan yihiin ba wax ku qiimeynaya. Waar haddaan u baahanahay, xisaabtu waa cala Allah, Allahu gafuuru raxiim, meeshay doontaha ka tagto, haraad baan u dhimanaya, waxaasaan doonaya, hadda waan qaadanaya. Imtixaankana waa ku fashilmay. Macnuumaha inay gaaloobeen ee macnuhu shahwadii iyo waxay naftoodu ay jeclaysatay degdega ah ayay ka doorbideen amarkii Allah. Imtixaankana waa ku daateen. Intii soo hadhay baa haddana lasii kala xulay, oo waxa weeye markii ay cadowgii ku soo baxeen, cadow ka awood badan, hore uga guulaystay, oo iyaguna ay mar walba niyad jabsanaayeen oo qalbigooda ay ka dhaadhacsan tahay inaanay ka guulaysanayn, ayay waxa weeye ku soo baxeen. Markaana kuwo badan baa joogsaday oo yidhi waxa weeye ciidankan ka guulaysanaya. Inbaa imtixaankana ku baastay, waana halkaynu uga soconno. Ilaahay uu ku tilmaamay aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu llah, kuwa yaqiinsaday qalbigooda hubaanee ay degtay Alle subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo inay la kulmayaan, oo haddii ay waajibkan fuliyaanna Ilaahay uu si wanaagsan u abaalmarinayo, haddii ay ka hadhaanna Alle subxaanahu wa tacaala uu ciqaabayo. Qalbigooda ayaa yaqiini degtay, yaqiintaasaa ku kaliftay inay ku dheeradaan cadowga ka tirada badan ee ka tayada badan ee ka awoodda badan. Waxay yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Badanaa bay yidhaahdeen, imisaa loo soo joogo koox aadiya tira ahaan oo ka guulaysatay koox ka tira badan, idanka Alle subxaanahu wa tacaala kaga guulaysatay. Halkaa markay marayso xeeladooda iyo xooggooda iskumay eegin ee waxay u baydheen Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay qacmaha hoos dhigteen Alle. Qaaluu rabbana afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Ilaahay bay waxay weydiisteen sabir inuu ku sugo, inuu sabir siiyo. Geesinimaduna waa sabir. Ashajaacatu sabru saaca bay yidhahdeen. Geesinimadu waa xoogaa daqiiqada ah inaad adkaysato. Labadan inay isku xoogga ama dee dagaalamayaan markay isu baxaan, ka adkaysin badan baa hadhaya, ka xanuunku dambe xejisan waayaana waa laga guulaysanaya. Geesinimadu waa waxoogaa adkaysi. Ilaahay bay weydiisteen sabir inuu siiyo, wathabbit aqdaamana, inuu dagaalka ku sugo, wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin.
Qolyahan gaaloobayna Ilaahay oo nooga heliyo ku ducaysteen. Ida lam yakun cawnun min Allahi lilfata fa awalu maa yajni calayhi ijtihaadu. Si kastoo aad u dadaasho, Ilaahay haddaanu ku garab gelin oo Alle subxaanahu wa tacaala aadan baryin oo aadan baahidaada u muujisan oo xeeladaada iyo xooggaada iyo farsamadaada aad eegto, waxa weeye waa lagu fashilmaya, sidii qaswatu Xunayn ku dhacday nabiga iyo saxaabadii. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kadratukum falam tugni cankum shaya. Markay soo baxeen bay isla cajabeen saxaabadii, waxay idhaahdeen: "Lan nuglaba alyowma min qila." Haddii horena lagaga adkaanayo tira badnaan, allayla maanta yaraanna lagaga adkaan maayo oo tiradaydu waa badantay. Haddii in badanna lagaga adkaanayo tirada yadoo yar oo nalaga badan yahay, maanta taana lagaga adkaan maayo. Alla subxaanahu wa tacaala waxa ui: "Fahazamuuhum biidni illaah." Way jabiyeen, waxay ku jabiyeen idanka Alle ayay ku jabiyeen. Oo Alla subxaanahu wa tacaala haddii aanu fasixin oo idmin oo oggolaan oo aanu kuu qadarin, si kastoo aad u dadaasho waxba ku guulaysan maysa. Sidaasaa guushiiyo dhibtii ku raacay cadowgii ragaadiyey ee bahdilay ee muddada u awood sheeganayay, halkaasay waxweeye kaga adkaadeen. Laakiin yaa ka adkaaday? Ma kuwii safkii horena ku hadhay markii la yidhi dagaal baa la gelaya dib u laabtay? Ma waxaa guulaystay kuwii webiga ka cabbay? Mise waxaa guulaystay kuwii markay colka arkeen dib u laabtay? Waxaa guulaystay kuwii yaqiintu qalbigooda degtay, kuwii laga helay iimaan isu beddelaya ficillo waaqica saamayn ku yeelanaya. Kuwa noocaas ayaa guulaysanaya. Walaalayaal, qof waliba waa jecel yahay meel fiican inuu gaadho. Ummad waliba waa jeceshahay horumar inay gaadho, dhaqaale inay yeelato, ciidan iyo cadid inay yeelato, nolol wanaagsan inay ku noolaato, dhul qurxoon oo bilicla inay ku noolaadaan, caafimaad inay ku noolaadaan, tacliim wanaagsan inay helaan. Waa wax cid waliba ay u baahan tahay inay doonayso. Laakiin taa waxyaabaha keenaya waxaa ka mida oo Alla subxaanahu wa tacaala qisadan uga gol leeyahay mabda'a iyo caqiidada nool ee xaqa ah. Sida uu u xoog badan yahay ayaa qofka guushiisa iyo baraarihiisa adduunyada intaan aakhiro la gaadhin ay waxaweeye ku xiran tahay. Dhacdooyin badan iyo qisooyin badan iyo mawaaqif badan iyo cibar badan baa ku sugan qisada oo aan la soo koobin, laakiin ta ugu muhiimsanaynu uga gol lahayn taa weeye. Waxaa soo labaynaya guul iyo najaax iyo horumar cidina gaadhi mayso haddii aan la imtixaanin. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin? Am xasibtum an tutrakuu. Aayado badan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya waxa dadku ay jecel yihiin inaanay iska helin, laakiin ay ka horayso imtixaan iyo kala soociya inay ka horayso. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu. Dadka mu'miniinta abaa lasii kala shaandaynaya, lasii kala hufaya. Inta guusha gaadhaysaa waa inta saafiga ah wey. Ilahay kuwa naga dhigo. Qabash badan iyo wasaq badan baa inagu jirta, Alla subxaanahu wa tacala haynaga saaro. Alaa wasaluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaam calayhi biqowlih fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac aldura walbalaa can almuslimiin. Allahuma aslix daata baynina waaslix a'imatana wawulaata umuurina wahdina subul asalaam waakhrijna min aldulumaati ila alnuur. Allahuma aati anfusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nasaluka athabaata fi lamr walcaziimata cala rushd.
Nasaluka xusna cibaadatik wa shukra nicmatik, wanasaluka qalban saliima walisaanan saadiqa, wanasaluka min khayri ma taclam, wanacuudu bika min shari ma taclam, fainaka taclamu wala naclam, waanta callaamu lguyuub. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar.